Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Barnaamijka waxaa la socodsiin anigoo Sakariya Cabdi Maxamede. Waxaa marka aad ku bilaabanaa ciwaanad inuu qaadanaya megastar Salman Khan kadib markii uu soo bandhigay goosgooska cajaa'ibka badan filimkiisa Radhe The Most Wanted Bhai. Filimkan waxaa la daawan doonaa 13-ka bisha May ama toddobaadka Ciidulfidriga, sida Salman Khan uu shaaca ka qaada, laakiin wuu ka duwan yahay nidaamka aflaanta lagu daawan jiray, maadaama saameynta COVID-19 cirka sare ay mareyso. Radhe tiyaatarada waa la saari doonaa, sidoo kaletana dabcan waxaa loo daawan doonaa OTT ahaan ama online ahaan, waxaa looga daawan doonaa barta loo yaqaano ZEEPlex. Markaan usoo laabano goosgooska Radhe laga soo bandhigay, ujeedka loo daawan doono waxay tahay Salman Khan oo askari ah iyo dagaalka dhexmari doono Randeep Hooda oo dabcan tuug ah, kaasi oo daraagiska ganacsado, sidoo kalena dhibaato xoogan ku hayo magaalada Mumbai. Filimkan waxaa director ka ah ama agaasimay Prabhu Deva. Qaabka Salman Khan uu xarakeenayo, actionada uu sameynayo, hadalladu adeegsanayo, qof walba ayaa ka helay. Sidoo kale Randeep Hooda kama liito. Dhinaca kale waxaa goosgoos kasoo muuqatay gabadha lagu magacaaba Disha Patani oo Salman Khan lamaantiisa ku jirayso. Sidoo kale Jackie Shroff kasoo muuqday, laakiin waxa ugu weyn laga helay waxay tahay xarakaadka Salman Khan uu sameynayo dhanka actionka, dhanka hadallada iyo sidoo kale filimkan heesihiisa dabcan muuqaal laga soo bandhigay oo classic. Waxaa muuqata marka Radhe inuu yahay filim dhammaystiran oo loogu talagala dabcan taageerayaasha Salman Khan iyo kuwa aflaanta jecelbo toddobaadka Ciidulfidriga inay daawashada filimkan ku raaxaystaan. Mashruucan xiisaha badan waxaa soo saaryaalkan producerka ee Salman Khan, Sohail Khan iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Reel Life Productions. Waana filim xiiso badan oo dabcan haatan shaaca laga qaad in online ahaan loo daawan doono, tiyaatarkan laga daawan doono. Sidaa darteed qofkii daawada goosgooska filimka Radhe wuuna la wadaagi kara aragtidiisa, maadaama Salman Khan action ahaan aan lagu gaari karin xarakada uu sameynayo, jir ahaan qaabka uu dhisan yahay. Ninkan marnaba lama malaya da'diisa inay 50 sano sare u dhaaftay. Sida caadigana markay action noqoto Salman Khan qof ku gaara ma lahan, oo xilligan Hindi wuxuu ku haystaa actionka. Sidaa darteed waxaa leeyahay Salman Khan Radhe waa film u baahan yahay inuu ku qabsado tiyaatarada Hindiya iyo daafaca caalamka. Sheekada halkaas markii ay marays, daawadayaasha qabada, filimka Radhe sidaan ka dhawaajinay tiyaatar keliya lama saarayan dhahanay, online ahaan waxaa looga daawan doonaa barta loo yaqaano ZEEPlex. Sidaa darteed waxaa la sheegay filimkan in laga daawan doono in ka badan 50 wadan ayaa laga daawan doonaa 13-ka bisha May, oo dabcan adeegaas heli karaan barta ZEEPlex-ka ah. Qofkii raba inuu daawadana wuxuu ku daawan doonaa waxa la dhaho pay per view. Waa gadanay micnaha filimkaas oo soconaya 2 saaci bar markay ugu yartay ayaa gadanay ama iibsanay. Waxaana lagu daawanaya 299 rubi ama 300 rubi ayaa lagu daawanaya. Waa lacag $4 ah ayaa dabcan ku daawanaysaa filimka Radhe markii aad rabtay online ahaan u daawatid. Waxaa laga wadaa dabcan pay per view. ZEEPlex dabcan gudaheeda galaysaa, kadib markaa filim ku dhifato waxaa lagu dhahaya adeegan iibso oo soconaya 2 saac bar ama 2 saac, waxaana ku daawanaysaa lacag intaas ah 299 rubi ama $4 ku daawanaya filimka Radhe. Waxaana xusud mudan daawadayaasha qabada Salman Khan tiimkiisa filimkan way kaashay mar hore ka iibsadeen shirkadda caanka Zee, ayadoo dabcan online ahaan ZEEPlex looga daawan doono. TV waxaa laga daawan doonaa Zee TV. Sidoo kalena cajaladaha filimkan markay tiyaatarka la saareen isla shirkadda Zee ayaa qaybin doonto. Salman Khan tiimkiisana waxay qaateen in ka badan 250 karoor ay filimkan ku iibsadeen. Marka lacag waali ayaa lagu gatay filimkan, inta ugu badan waxaa laga daawan doonaa suuqada caalamka. Saa darteed waxay ka dhigantahay Salman Khan filimkiisa Radhe tiyaatarkan waa la saari doonaa, online ahaan qofkii u baahanna wuu daawan karaa oo lacag $4 ayuu ku daawanaya. Bal markaana soo qaadana akhbaaraad kale dhanka OTT-ga markii aan firino, dabcan si layaab lama surprise xalay waxaa dabcan lagu soo fasaxay internetka filimka Wild Dog ee superstar Nagarjuna hogaamiye kaya, sidoo kale jilaayash kala duwan ee kula jiraan filimkan uu ku matalayay sirdoonka dabcan qaabilsan inuu xaliyo ama uu fuliyo howlgallada dhibka badan. Marka Nagarjuna filimkiisa Wild Dog online ahaana lagu soo fasaxay, waxaana xalay laga daawada barta loo yaqaan Netflix, ayadoo luqadaha dabcan Telugu, Malayalam, Kannada iyo Tamil lagu daawaday. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay subtitleka Englishka. Filimkana sheeke ahaan si weyn looga helay, laakiin dabcan ganacsigiisa wuu fashilmay, maadaama toddobaadkii ugu horeysay bishii Abriil tiyaatar la saaray, daruufo kala duwana qabsadeen filimka Wild Dog oo tiyaatarka flop ka noqday. Laakiin hadda Netflix laga daawan karaa, waana film arrimaha sirdoonka operation ka hadlayo oo heer sare ah. Sidaa darteed qofkii u baahan filimka Wild Dog toos ayuu kaga heli karaa barta loo yaqaan Netflixka ama internetka guudba waa laga heli karaa. Dhinaca kale akhbaaraad kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah shirkadda Dharma Production. Maalin dhexdaas waxaan la wadaagin oo Karan Johar iska leeyahay in filimka oo Dostana 2 gebi ahaanba ay ka saareen actorka caanka Kartik Aaryan kadib markii ay isku dhaceen Karan Johar. Haatan waxaa leeyahay Karan Johar wuxuu la fadhiistay atooraha doorka sameyn kara lagu magaca Rajkumar Rao si uu dabcan ula wareegay booska uu banay Kartik Aaryan. Filimkana dabcan waxaa hogaamiyaalka Janhvi Kapoor, sidoo kalena waxaa ku jira wiilka TV-da ka imaaday ee lagu magaca Lakshya. Haatan waxaa la sheegay markii inay u badan tahay actorka lagu magaca Rajkumar Rao inuu aqbali doono sameynta filimka Dostana 2 oo dhowaan la amba qaadi doono shaqadiisa. Laakiin inta badan taageerayaasha Rajkumar Rao way ku kaceen baraha bulshada, waxay dhaheen Karan Johar la shaqeynin, waa ninkii dhibaatada u geystay Kartik Aaryan, sidoo kale Sushant Singh Rajput dhimashadiisa qayb ka noqday maadaama uu niyadda ka jibiyey. Saa darteed waxaa looga digay Rajkumar Rao inuu la shaqeeyo Karan Johar oo dabcan laba wajiile ah, sidoo kale tanjilayaasha dhibaato u geysto. Marka waxaa la sugi doonaa Rajkumar Rao haddii uu dabcan dhageysan doono fariinta usoo direen Taageerayaashiisa oo iska dhaafi doono la shaqeynta Karan Johar ama dabcan sheekadaas inuusan fiirin doonin, oo muhiimadda keliya uu ka eegay shirkadda weyn ee Dharma Production la shaqeeyay. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale xiisaha badan ee jiraan. Waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Akhanda ee dhankaasi iyo dabcan Telugu laga leeyahay, superstarka caanka Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay, Junior NTR adeerkiis. Qorshaha wuxuu ahaa filimka in la daawado sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qaba 28-ka bisha May oo isku dhacaan filimka Khilaadi oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Laakiin haatan waxaa le Balakrishna filimkiisa waxay u badantahay dib in loo dhigo kadib markii ay dabcan tiimka filimkan tashteen saameynta COVID-19 awgeed. Filimkan qof kastaa ka helay goosgooskii koobnaa laga soo bandhigay, in ka badan 30 milyan oo qofooda daawadeen. Director Boyapati iyo Balakrishna markii midoobaan waxaana caadina laga fishaa, sababta hore waxay u sameeyeen filmadii blockbusterka ahaa sida Simha iyo Legend. Markaana waxay ku midoobeen Akhanda oo action dhammaystiran ah Balakrishna ku xarakeyn doono. Mashruucan waxaa le marka hore 28-ka bisha May ayaa u asteesneed, laakiin hadda waxaa le in laga bedela laga yaaba saameynta COVID-19 iyo bandowga cusub ee dabcan gudaha Hindiya ee dhankaasi koonfur Hindiya laga diiwaangeliyay. Dhinaca kale, akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga la wada jecelyahay Varun Tej oo doorka sameyn kara filimkiisa boxing ama feeryahanka uu ku matalay Ghani. Asagana gebi ahaan shaqadiisa waa la hakiyey. Marka hore filimkan qorshihiisa wuxuu ahaa in la daawo 30-ka July, laakiin hadda waa laga bedelay oo waxaa laga dhigay 5-ta bisha July. Balse waxaa leeyahay haatan hakad ku imaad duubista filimkan waxay ka dhigan tahay Ghani lama daawan doono waqtigii loogu talagalay. Marka laga soo tago Varun Tej oo filimka Ghani hogaamiye ka ah, sidoo kale mashruucan waxaa ku jira Sunil Shetty oo Soomaali u yaqaanin Balwaan oo dabcan Varun Tej garab siin doono. Waxaa kaloo ku jirta gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar iyo jalaale kale doorar muhiima ku leh filimkan xiisaha badanna. Waxaa leeyahay haatan dib u dhaca ku imaan doono waqtigii la daawan lahaa. Sidoo kale Varun Tej waxaa u diyaarsan filimka F3, daawadayaasha qiimaha badan, isla jilaan Venkatesh. Asigana waxaa la daawan doonaa dabyaaqada bisha Agosto. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee Hindi idil ka dhexeey Prabhas. Waxaa la sheegay dabcan haatan inuu karantiil galay oo uu dabcan keligiis ku jiro guri gaar ah, kadib markii la sheegay maalmihii ugu dambeysay tiimka filimkiisa ula shaqeynay Adipurush qof ka mid inuu ku dhacay COVID-19. Waxaa la ogyahay shaqada filimka in la joojiyay gebi ahaanba, lagu kala tagay filimka Adipurush oo Prabhas hogaamiye kee Saif Cali Khan laadar ka yahay. Laakiin hadda waxaa la sheegay Prabhas uu iska shakiyey, haddana wuxuu galay dabcan self karantiil galay oo gurigiisa wuxuu ku galay karantiil. Maalmaha soo socda ayuu ogaan doona xaaladiisa haddii COVID-19 uu hayo iyo haddii uusan hayn. Ninkan fakta kuwaad baaritaan lagu sameeyey COVID-19 negative uu noqday, laakiin superstarkan uu iska shakiyey maadaama dabcan qof ka mid a tiimka shaqaalaha Adipurush COVID-19 laga helay. Asigana haatan wuxuu qabsaday ku dhawaad hal toddobaad inuu gurigiis ku jiro, xaaladiisa uu qiimeeyo. Superstarkan haatan mashquul xoogan dhexda kaga jira, laakiin saameynta COVID-19 ee mawjada labaad Hindi ka kacday dhibaato xoogan ee Prabhas ku tahay markii laga cabir qaato in dabcan filimka Radhe Shyam shaqa yar u harsaneed. Filimkan waxaa la daawan doonaa 30-ka July. Sidoo kale wuxuu duubis ka wada filimada Salaar ee Adipurush. Waa laba film waaweyn oo sanadka dambe la daawan doono. Abriil waxaa la kala daawan doonaa iyo Agosto hadduu Alla idmo sanadka dambe 2022. Laakiin dhammaan howlaha haatan way ka istaageen maadaama haatan Hindiya ay gashay mawjada labaad ee COVID-19. Sidoo kale tan waxaa la diiday dadka inay isku imaan karaan duubista filimka. Marka Prabhas gurigiisuu galay, wuuna iska shakiyey, haatana dabcan waa la ogaan doonaa xaaladii sida ay tahay. Bal markaana soo qaadano today in history. Maanto kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanto kale waxaa soo baxay filimkii Anjaam ee SRK sida weyn loogu ammaanay, sidoo kale tan Madhuri Dixit ku jirtay. Daawadayaasha qabada, Anjaam wuxuu soo baxay sida haatan u diiwaan gashan 22-kii Abriil sanadii 1994-tii. Doorka xumaanta SRK filimkan waa la ammaanay, wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Anjaam wuxuu soo xariyay 4.98 karoor, waxaa lagu qarash garay 2.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami aan waxay keeneen 2.36 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen 8,854,000 oo qofood. Lacagtii 4.98 karoor uu keenay filimka Anjaam muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 90 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Akshay Kumar, Amitabh Bachchan iyo Priyanka Chopra isugu imaadeen Waqti, Race Against Time. Filimkan fariintiis aadka looga helay, arrimaha qoyska ka hadlay, asagana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, wuxuuna soo baxay 22-kii Abriil sanadii 2005-tii. Waqti wuxuu soo xaray 20.25 karoor, waxaa lagu qarash garay 16 karoor. Sidoo kale filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 9.73 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 6,425,000 oo qofood. Lacagtii 20 karoor uu keenay filimka Waqti, Race Against Time muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 65 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Dum Maaro Dum oo isugu imaadeen jilayaasha kala duwan, laakiin hogaamiye uu ka ahaa Abhishek Bachchan. Sidoo kale tan ay kula jireen Bipasha Basu, Rana Daggubati, Aditya Pancholi iyo xidiga kaleeto. Inkastoo filimkan fariintiisi la amaanay Dum Maaro Dum, haddana flop ayuu noqday maadaama uu soo xareeyay 31.84 karoor, wuxuuna soo baxay 22-kii Abriil sanadii 2011 soo baxay, waxaana lagu qarash garay 31 karoor. Sababtoo flop u noqday waxay tahay filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 16 karoor bar, waxay dib kaga heleen 15 karoor bar. Filimkan dabcan waxaa tigid goosteen 4,268,000 oo qofood. Lacagtii 31 karoor uu keenay filimka Dum Maaro Dum muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 43 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii koonfur Hindiya intaasaan kusoo celinanaa.
Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.